Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Hala baa kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka Faaliyaha, subscribe noo saaran, noo like garee, noo share garee. Waa inuu muhiim. Tan kale, clipkan soo gelin doono waa warbixino. Warbixinadaas waa warbixino muhiim ah, muhiim u ah dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab. Fadlan share garee. Haddaa ku aragto Facebook, haddaa ku aragto WhatsApp, meel kasta aad kula kulanto warbixinta, fadlan share garee. Qofka alaala qofkii aad la kulantana isagoo wado maraya mise aad aragto daris aad tihiin, fadlan la qaybso warbixinta si warbixinta uu asagana uu ogaado, maadaama uu qaxooti yahay. Warbixinta ii hayo waxaa ka mid ah, maanta shir baa dhacay. Shirkii ugu horreeyey markay kasoo noqdeen hay'adda UNHCR, Christmas laga soo noqday kadib, shirkii ugu horreeyay ka dhacay xerooyinka Dhadhaab. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa waxaa la bixin rabaa bacyo. Bacyahaasi sidii loo soo qori lahaa iyo sidii lagu bixin lahaa ayaa laga tashanayay. Waxaa loo yeeray guddoomiyaha sekshandarada loo yeeray. Sekshandaradana waxaa laga tashanayay si wax la yeeli lahaa. Jadwal ay keeneen UNHCR, maadaama sanad cusub la galay, jadwalkii hore guddoomiyaha sekshandarada wax loo dhiibo ay wax iska soo qori jireen, dadkan ay dhaliili jireen, ay dhihi jireen: "Ani ima qoro, ani saaxiib ma nihin, islama hadalno, isdagaalsanay, saan waay." Warbixino badan la aruuriyey kadib, waxaa UNHCR la imaatay maanta in bacyahaas lagu soo qoro si survey ah, dhalinyaro ay soo qoraan, dhalinyaro ay survey u dirto oo 2 maalin ah, 40 dhalinyaro ah. Dhalinyaradaas oo ay keeni doonaan sekshandarada. Hadday keenaan dhalinyaradaasi, kadib tababaraa la siin doonaa. Tababarka kadib waxaa loo diri doonaa xaafadaha si ay usoo qoraan nin kasta oo bac u baahan, vulnerable ah oo maskiin ah, waayo dadka bacyo qaar ma rabaan, jingaday haystaan, wax kasta haystaan, dadka isku mid maaha. Marka section kasta dad baa loo soo diri doonaa arrintaasna soo sameyn doono. Ilmahaasi waxay imaan doonaan xaafadaha. Kadib markii ilmahaas soo qoraan, waxay soo qori doonaan 800 qofood. 600 ay UN u baahan tahay, laakiin 200 waa laga soo togi doonaa, waayo waxaa la xulan doonaa inta soo buuxisa sharuudda ay u baahan tahay UNHCR. Marka arrintaasi mar dhow ayaa la bilaabi doonaa, kadib markay tababar qaataan, ay fahmaan si ay wax loo sameeyo. Kadib marka lasoo qoro dadkaasi, waxaa loo soo xulan doonaa si UNHCR ayada ay soo kala xulan doonto. Waxaa lagu soo xulan doonaa qof kasta sidii dadka ay kula dhibaataysan yihiin, ay u baahan yihiin bacyaha loogu kala baahan yahay, maadaama roob badan u dhacay, dad badan ay u baahnaayeen bacyo, dad badan oo Buulobakti degan baclaan ay ahaayeen, ay rafaadsanaayeen oo guryahooda biyo soo galeen, kor ilmo biyo kaga daateen. Waxaa garanaynaa dad badan oo xaafadaha hataa oo hore degan oo masaakiin ah, dad ilmo yar oo aabahood hooyo aabahood dhintay, hooyo bis ay haysato. Waxaa garanaynaa guryo haysanin, kadib markii aabahood dhintay guryo waayey, waxba haysan, oo u baahan bacyo, in ay bacyo helaan, maadaama roobka hadduu imaado sifay roobka ay u gaashaantaan. Marka arrimahaas waa muhiim, arrimihii ugu horreeyey ee hadda soo baxa bacyahaasi 600 ah. Kadib waxaa la sameyn doonaa in la bixiyo. Marka kadib ayaa la siin doonaa dadkii lasoo qoray iyo si loo soo qoray. Marka waa loo sheegi doonaa qofka haddii la qoray iyo haddii laga soo tagay, waa uu arki doonaa, waayo haddaba waa loo sheegaya. Markii la qoraya loo sheegaya. Haddii UN ay kusoo qaadato kaas, haddii lagu soo qaadan waayana waa lagu soo qaadan waayo, hadee waa lagaa soo tegay. Marka dadka isku mid maaha, saasi ayaa arrinta ay u dhaceysaa. Arrin cusub waaye, sanad cusub. Saasi haddii lagu bilaabo, ay UNHCR ay sheegto in ay dirto dhalinyaro oo soo qoraya, survey sameynayo oo wax soo qoraya, hadday sameyso waa muhiim. Dhalinyaradaasna waxay noqon doonaan dhalinyaro xara kasta, saddex xara, xara kasta dhalinyaradeeda ayaa soo qori doontaa. Arrintaasi waa taas, intaas ugu gudbaya. Waana arki doonaa dhaqaaqeeda iyo wixii ka dhasho, waayo hadda waa bilow. Haddii arrintaas iyaga lagu guuleystana, kadib guddoomiyaal iyo shanidhara iyaga naftooda arrintaasi qoritaankoodii dad baa dhaliilay, dad badanaa survey lala yeeshay, dad badanaa la wareystay, dhaliil baa dhacday. Marka dhaliishaasi waxay keentay in arrintan la keeno. Kadib waxaa kalaa jira dad badan oo baryahan UNHCR imaanayo, kadib markii magaalada la sheegay in kaara la furi rabo, dad badan kaara la'aan ay yihiin, dad badan kaararkooda ay xiran yihiin, dad ay kaarar ku dhoofeen oo ku guureen, ay soo noqdeen, Soomaaliya ku aadeen. Dadkaasi dhan dhammaan dadkaasi baryahan waxay taagan yihiin derbiyaha UNHCR iyo RAS. Marka arrintaas weli lama bilaabin. UNHCR may sheegin markay bilaabi doonto, laakiin waxay sheegtay UNHCR in dad vulnerable bishii koowaad loo furi doono oo hadda ah, laakiin weli UNHCR beriyaan furayna, berida ma bilaabayna may dhihin. Arrimahaasna laguma soo sheek qaadin, arrimahaasna lama sheegin. Marka dad baa meesha ka tuuran. Berigi hore waxaa lasoo geli magaalada in taariikh 8 la bilaabi doono arrintaas oo kaar furitaan. Wax kaar furitaan hadda la bilaabay malaha. Dadka marka meesha tuuran oo derbiyaha soo istaagaya, waxaan u sheegaynaa in guryahooda iska joogaan, ilmahooda ay haystaan, maadaama ay macluul hayso oo kaar ay haysan, waxaan ay haysanin, ay iska rafaadsan yihiin.
Marka waa la ogyahay, UNHCR way ka warqabtaa, hay'adda MSF Dhagaxley u qaabilsan dhinaca caafimaadka iyaga nafteeda in badan ay ka hadashay, UN la hadashay, dadkan vulnerable-ka oo rafaadsan oo cunto la'aanta ah in raashin la siiyo oo cunto la siiyo oo kaarar la siiyo oo si wax loo qaban lahaa loo qabto. Marka hay'addaas iyadana waa dadaaleysaa, maadaama ay gaajo la daaweyn karin, cudur kaliya la daaweyn karin. Qof hadduu gaajisan yahay waa iska dhib badan yahay, wax loo dhiga malaha. Saliid iyo saabuun haddaa hesho iyo misir iyo haddaa hesho waa caadi. Inta kalena waa xoogaaga wax iska, maadaama haddaa rabtaad gaari gacan wadan kartaa. Marka dadka waa dad iska rafaadsana jira. Dad waxaa jira oo ten bacyo ku jira, bacyo hal bac iyo maxaa la dhahay calgaroobo inay ku xirta meel ku dhisteen ku jiraan, kaarana haysan, waxna haysan, Soomaaliya recently ka imaaday oo iska rafaadsan dadkaasi. Marka insha Allah waa lasoo sheegi doonaa warbixinada, si hadda lagu yiri guddoomiyaasha lagu yiri doonaa, warbixinada loo sheegi doonaa, si wax loo bilaabi doonaa la sheegi doonaa. War ma istaagay, waa maqli doontiin warbixinta, laakiin waxaa muhiim ah inaad maalin kasta derbi iyo UNHCR dhisan ilmaha soo qaadan meesha soo fadhiisan ayaa muhiim ah. Marka dadka waxaan u sheegayaa, fadlan arrintaasi ogaada, waa lasoo sheegi doonaa. Halkaana kala socon doontiin mar kasta iyo goob kasta aad ku sugantihiin warbixinta aad ku maqli doontiin. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa in warbixinadan ay sheegarayaan, nin kasta ay la qaybsadaan, meel kasta ay geliyaan, ay dadweynaha la qaybsadaan, ay u sheegaan. Marka waxaa muhiim ah in aad dadweynaha warbixinta aad la qaybsato. Haddaa Facebook ku aragto, Facebook geli, ku sheegaree. Haddii aad WhatsApp ku aragto, ku sheegaree. Meel kasta aad kala kulanto warbixinta, fadlan meel kasta ku sheegaree. Marka asxaabta waxaan leeyahay, fadlan haddaa ku tahay reer Dhadhaab iyo caalamkaba, fadlan meel kasta aad ku aragto channelka Faaliyaha, fadlan subscribe ka liga codsanaya, si Soomaalinimo walaalnimo igu saara subscribe, ii sheegaree, ina like garee. Asxaabta waan salaamaya. Warkan warka xigo waxaan filaya inuu ahaan doono war muhiim ah insha Allah. Halkaan aan iskala socon doono. Fadlan ha ka dheeraan channelka Faaliyaha. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.